Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan Xirsi Qani oo ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu tilmaamay in dhammaanba hadalladaasi ahaayeen qaar waxba kama jiraan, islamarkaasina deelqaaf ku ah xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan Xirsi Qani oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shalay toole waxaan arkayey niman mucaarida oo ka tirsan xisbiga Waddani oo isku dayey inay dhaliilaan maxay ahayd tooy dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Waxaad moodaa inay ololihii oo aan bilaabmin inay iyagu sii bilaabeen. Nin ka mid a ayaa wuxuu yidhi Kulmiye waxba muu qaban, Kulmiye wuu ku khasaaray wixii uu qabtay, Kulmiye waxa weeye xisbiga dib loo dooranay maaha, dadweyne way maqla. Waxaan u sheegayaa colkii Xirsi kala tegey madaxtooyada waa wasiiradii 5ta sano fadhiyey ee runtii waxqabadkan Kulmiye sheeganayo ama Axmed Maxamed Maxamuud Aadan madaxweyneheennu uu ku hogaaminayey raggii qabtay weeyaan. Waa waxqabad, waa kay ku faani jireen, kii bay maantana doonayaan inay dhaliilaan. Wax la dhaliilana maanta ma yaaliine, wax la ammaano unbaa yaalla. Guushuna waa meel. Waxaa la yidhi isku mid maaha xisbi rugcadaaya oo 7 sano soo shaqeeyey oo waxa saxa iyo waxa khaladka ay u kala duwan yihiinoo iyo xisbi curdun oo hadda bilaabay socod barad, dee isku mid maaha. Dadkuna way arkaan, wax la isu barbar dhigi karana maaha. Cidda guushu raaci doontana dee Ilaahay unbaa oge, laakiinse way muuqataa